Mid ka mid ah diyaaradaha dagaal ee ugu casrisan caalamka waqti xaadirkan ayaa waxaa noqotay diyaaraddii maalintii Khamiista uu tijaabiyey dalka Shiinuhu. Sidoo kale diyaaraddani ayaa lagu sheegay in ay tahay diyaaradaha jiilka lixaad. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaraddani ay tahay diyaarad aan hore loo arag, maadaama ay ku duulayso joog hoose, sidoo kalena aanay lahayn baalka dambe. Sida la sheegay amaba sida ay khubarada militarigu ku tilmaameen, waxa ay tahay in diyaaraddani ay ka yar tahay diyaaradii hore. Diyaaradii hore eenu naqaanay waxa ugu sii casrisanaa amaba kaalmaha ugu horreeyey kaga jiray diyaaradda Sukhoi 57 ee uu farsameeyo dalka Ruushku. Sidoo kale diyaaradda F-35 ayaa iyaduna ahayd diyaaradda ugu qaalisan caalamka, balse laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey diyaaradda F-35 ee dalka Maraykanka waxaa ku soo baxday ceeb aad u weyn kadib markii ay dagaal u isticmaashay dowladda Israa'il. Waxa ay sheegtay in diyaaraddani ay ku fashilantay arrimo dhinaca tiknoolajiyadda ah, iyadoo hore uu Maraykanku ugu sheegay diyaaraddani in ay tahay diyaarad dhammaanba aanay qaban karin nidaam difaaceedyadu, sidoo kalena ka dhuuman karta raadaarka oo aan si fudud lagu qaban karin. Ayaa waxa ay xaqiijisay dowladda Israa'il in ay tahay diyaarad la qaban karo, sidoo kale raadaarkuna uu arki karo si uu uga hortago bartilmaameedsigeeda. Balse laakiin diyaarad Maraykanka ugu faani jiray sida weyn waxaa soo gaadhay hoos u dhac weyn oo sidoo kale ka kormarinaya diyaaraddii tartanka ay kula jirtay ee Sukhoi 57 ee uu farsamayn jiray dalka Ruushku. Markaa diyaaraddan iminka uu tijaabiye Shiinuhu ayaa caalamku ka yaaban yihiin nooca ay u samaysan tahay. Sidoo kale waxa ay ku duulaysaa joog aad u hooseeya oo u sahlaya inaanay qaban nidaam difaaceedyadu. Dhinaca kale waxay ku soo beegmaysaa tijaabadani iyadoo xasaradda ka taagan Taiwan ee u dhaxaysa Shiinaha iyo Maraykanku ay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kalena Shiinuhu waxa uu hadhcad soo bandhigay amaba uu tijaabiyey diyaaraddan. Diyaarad marka la tijaabinayo waxaa caalamka hore loogu bartay in la tijaabiyo xilli habeennimo ah, balse laakiin taa way ka duwan tahay tijaabadani, oo waxa ay tijaabiyeen Shiinuhu diyaaraddan hadhcad amaba maalinimo, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay farriin toos ay u dirayso caalamka in ay ugu horumarsan tahay dhinaca tiknoolajiyadda ee xagga diyaaradaha. Sidoo kale tijaabadani waxa ay ku soo beegmaysaa waqtiyadii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey waxaa loolan adag ka dhex taagnaa dhammaanba dowladaha horumaray, iyagoo ku tartamayey sida ay u soo saari lahayn diyaarad badday ka casrisan tahay. Weliba waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey looga bartay in ay soo saaraan diyaarada aan duuliyo lahayn, sidoo kalena aan seegin bartilmaameedkooda. Markaa diyaaraddani waxa ay koow ka tahay diyaarada aan hore loo arag, sidoo kalena nooca jiilka lixaada, taasoo walaac weyn ku abuurtay reer galbeedka iyo dalka Maraykanka. Diyaaraddan dagaal ee uu tijaabiyey Shiinuhu ayaa waxay ka dhigi kartaa dowladda Shiinaha in ay noqoto hormuudka xagga cirka ee dowladaha horumaray. Sida aynu wada ognahayba, dowladda Shiinuhu waxa ay kaalinta labaad kaga jirtaa dhinaca dhaqaalaha caalamka oo dhan, halka uu ka horeeyo dhinaca Maraykanku. Sidoo kalena waxa ay kaalinta saddexaad kaga jirtaa dhinaca milatariga amaba dowladaha ugu awoodda badan milatariga. Sidoo kalena waxaa ka horreeya dhinaca milatariga keliya laba dowladood oo kala ah dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka. Marka waxaynu odhan karnaa sanadadii ugu dambeeyey xawaaraha tiknoolajiyadda ee ay samaynayso dowladda Shiinuhu waxa ay ahayd mid kor u sii kacaysa. Dhinaca kale, inta ugu badan waxa ay ku qalabeeyaan Shiinuhu ciidamadooda qalabba qalabku ka casri badan yahay iyo dhammaanba taangiyadii ugu dambeeyey amaba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sidoo kalena diyaaradaha ugu casrisan. Maxay kula tahay daawad adiga diyaaraddani amaba diyaaraddan uu tijaabiyey Shiinuhu muxuu ula dan leeyahay, weliba ku soo beegay maalin cad?